Dhalinyarada waxaan leeyahay, idinkaa soo halgamay, annana waadna geliseen oo waa idinku raacnay. Waxaad usoo halganteen nolol ka fiican kan inaad ku noolaataan. Sidii noloshaas aad u diyaarin lahaydeen, isla markaana u ilaashan lahaydeen wixiina ku talagala. Waxaan kuu sheegayaa, Thailand baa waxaan arkay habar iyo oday baa waddo samaynayay.
Habar iyo oday.
Habar iyo oday.
Keligood baa wada sameeyay.
Waa habar iyo oday. Ma aha inan iyo gabadh. Waa habar iyo oday iga weyn labaduba. Waxay u jirtaa waddadu, waxaan is idhi ilaa 500 mitir ilaa 600 mitir meelaha iyo gurigooda jirtaa, meel yaroo dalcadan uu saaran yahay. Gurigooda kuma ekaanin, xaafadii oo ilaa near 1 kilomitira bay waxay damceen inay waddo u sameeyaan. Dadkii bay la hadleen, cid jaanis lebay ka waayeen. Dadka caalamkana waa la wada shaqeeyo, qof meel fadhiya lama arko. Wuxuunbuu qabtaa. Ka waran haddaynu 20 warshadood keenno maanta oo yaryar, mid waliba 100 qof baa ka shaqaynaya. Intee qof? 200, markaynu min 100 ku dhufanno 20 warshadood oo yaryar, 2,000 oo qof baynu ka shaqaalaysiin, 2,000 oo reer baynu dhaqaalahoodii meel saarnay.
2,000 oo qof. Dowladdiina waxay meel baynu u saartay.
Dowladdiina cashuur bay helaysaa, shaqaalaha cashuur bay ka helaysaa, warshadiina cashuur bay ka helaysaa, productiina cashuur bay ka helaysaa, transportationkii qaadi lahaana cashuur bay ka helaysaa. Wal u fiirso. Marka waxaynu u baahan nahay maamulka wuxuu kaliya taraa dadkaas yani effortigay bixinayaan amaba juhdiga ay bixinayaan ayuu isku daraa, wuxuu ka soo saaraa horumar, maxsuul. Haddaan halkaa kaga baxo dadkii, qodobka labaad aad u baahan tahay waa dal, xuduud, dhul. Sideeda waxaad ogaataa, dhulku ma guuro, waana meesha keliya ee ummadi ku noqon karto ama ku horumari karto ama ku dibdhici karto. Sidee marka, for example, dhulkaaga iyana afar qodob baan ka taabanaya ama dhowr qodob baan ka taabanaya. Qodobka koowaad horta waa inuu xuduud leeyahay. Haddaadan xuduudba lahayn,
Maxaad xukumay?
Hal ahaadee, waa inaad leedahay, waa inaad garanaysaa dalkaagu muxuu ku wacan yahay, muxuu ku xun yahay. Kama soo qaad markaad meel Ilaahay kuga abuuro, meel kasta waxbay ku fiican tahay. Ma jirto meel cidlo ah oo ummadi ku nooshahay. Dhulkeenu ma beeruhu ku fiican yahay, ma xooluhu ku fiican yahay, ma wuxuu ku fiican yahay mineralska, muxuu ku fiican yahay? Waa inaynu analyze garaynaa. Markaynu analyze garaynana waa inaynu ka faa'iideynaa. Markaad securitygiisi ama nabadgelyadiisi sugtay, xuduuddiisi sugtay, waxa kuugu xigaa waa in aad garato waxa kuugu fiican yahay. Kabacdina waa inaad ku dhaqaaqdaa si horumar u yimaado. Qodobka ku xigaa waxa weeye waa inaad ka ilaalisaa wax kasta oo waxyaaluhu ku fiicinaa baabi'in karaya.
Oo lumin kara faa'iidadiisa.
Lumin kara. Waayo dhulka haddaadan ilaalin, waxay yidhaahdaan inagu alxamdulilah rabbil caalamiin, horumar la'aantu waxyaalaha faa'iidaa bay leedahay.
Horumar la'aantu faa'iiday leedahay.
Faa'iidan gaaray leedahay. Maxaa ka mid ah? In ay yaraato wasakhdu dhulkeena. Hadda caalam marka walow dee wax badan laynoo keenay, haddana inaga warshado badan oo soo saara sun ma lihin. Dhulkeenu waa nadiif.
Waa saas.
Wadama haddaynu dhirtoo dhan ka jarno, suu noqonaya idilata desert, meel lama degaanu noqonaya. Kaba soo qaad hadday waxa weeyaan aynu ka soo qaad meel walba aynu xidhno, isla markaana ayna wax ka soo saarin, waxa inoogu badanaya innaga dalkeenu ku fiican yahay inuu yahay xoolaha, grazing waxa la yidhahdo ama daaqa isna muxuu. Marka waxaa looga jeedaa environmentigaaga waa in aad ku talagashaa wuxuu ku fiican yahayna inaad taqaano, isla markaana aad ku ilaaliso sidaa. Haddii kale waxaa dhacaysa, haddaad xuduuddiisii lumisana dee waxba ku hagaagi maayaan. Haddii aadan ka faa'iidaysanna dee waxaa tahay dameer malaba Sidaas hadda tahay.
fiican yahay aadan ka faa'iidaysan.
Haddii aadan ku ilaalin naturekiina, isna waxaa dhacaysa nabaad guur iyo wax aadan aqoon oo yimaada. Hadda waxaa soo batay meelo badan aan arkay oo Xoolaheennu xooluhu daaqi jireen, markii waxaa dhacay haddeer dhir aynan garanayn baa qabsatay. Haddii xanaanada xoolaha iyo dhirtii daaqu ay shaqayn lahaayeen, dhirtaa waa la dabar jari lahaa. Laakiin haddaan la dabar jarin, waxaa laga yaabaa dhulkii oo dhan inay qabsato, kabacdina waxba la waayo. Kuwan gubaya ee dhuxusha ka samaynaya, waxaa laga yaabaa in ay tomorrow ay dhulkuba uu baaba'o. Marka environmentigana intaasaan kaga baxaya ama dhulka. Qodobka labaad waa infrastructureka. Infrastructureka waxaa laga rabaa dadka. Waxaad ogaataa infrastructureku iskama yimaado. Dowladina uma aha waxa keliya ee sameeya. Waxbaan kuu sheegaya. Thailand baa waxaan arkay habar iyo oday baa waddo samaynayay.
Habar iyo oday.
Habar iyo oday.
Keligood baa wada sameeya.
Waa habar iyo oday, ma aha inan iyo gabadh. Waa habar iyo oday iga weyn labaduba. Waxay u jirtaa waddadu, waxaan is yidhi ilaa 500 mitir ilaa 600 mitir meelaha ay gurigooda jirtaa, meel yaroo dalcadan uu saaran yahay. Gurigooda kuma ekaanin, xaafadii oo ilaa near 1 kilomitira bay waxay damceen inay waddo u sameeyaan. Dadkii bay la hadleen, cid jaanis lebay ka waayeen. Dadka caalamkana waa la wada shaqeeya, qof meel fadhiya lama arko. Wuxuunbuu qabtaa.
Qof jaanis lee waayo oo shaqadii qabta.
Haa. Way iska qasteen. Dadku waa u yimaadaan, wuxuu dhaqaale ay taraan, way arkaan, way la hadlaan, waxbay u taraan. Markii ay waayaan, waxay u keeneen bahal yaroo qaldadoo keligeed wareegaysa. Sibirkii bay soo dhigaan, waxoodaas iska way qastaan. Islaantu baaldigay ku qaada, waa u geysaa, way iskala tukubtaa, maalinba yar baa ku darta. Intaanan ka soo tegin way dhamaysay, way dhameeyey.
Waa habartii odayga.
Bal Ilaahay ku dhaaray, innaguna qofku gurigiisa wuu dhisanaya. Markuu dhisto wuu dhammaystiranayaa, dhulkiisa xabad kama tegayo. Musqul ama wuxuu ka dhisanayaa waddadii, haddana wuxuu ka sii dhisanaya musqul ama baashii
Barsadii waxba ku samaysan.
Berked. Haddana intii soo hadhay dhagax buu ku wareejinaya. Gurigiisa foolxumu u dilay, waddadii ummaddu mari lahaydna waa baabiyey, isaguna meelu mara ma haysto. Magaaladiina foolxumu u dilay.
Biliciisa iskaga ciyaar.
Habartaa iyo odaygaa budiiska ahina waxay isku dayeen xaafadaa dhan in ay u sameeyaan waddo, maadaama ay waddo lahayn. Marka magaalada had iyo jeer waa la wada leeyahay, qofna wax gaara ma leh. Marka inaynu environmentiga aada uga xisaabtanno oo aynu isku infrastructureskana ka wada hadalno muhiim weeye. Waa in aynu isku daynaa in group dadka ahiba inay iskaashadaanoo waddo sameeyaan. Xaafaddaas waa inay, haddii xaafadeenna 500 oo reer ku nooshahay oo min 500 laga qaado, waa intee?
Shan boqol waa hanti fara badan.
Waa xoogaa. Bisha 2 bilood, 3 bilood haddana intii haddaynu ururno, waxaa laga yaabaa waddo dhan inaynu samaysano, laakiin waynaan ku baraarugsanayn. Marka infrastructureku wuxuu noqon karaya waxbarashadii, wuxuu noqon karaya iskuuladii, wuxuu noqon karayaa maxaan ku rahay wadooyinkii, wuxuu noqon karaya warshadihii,
beerihii.
Beerihii. Waxaynu u baahan nahay in si dowladda tani u hesho resources, dadkeennuna u helo shaqo, waa inaynu isku daynaa in aynu wax soo kordhino.
resource,
Daar dheer inaynu dhisno muhiim maaha. Maka waran haddaynu 20 warshadood keenno maanta oo yaryar, mid waliba 100 qof baa ka shaqaynaya. Intee qof? 200, markaynu min 100 ku dhufanno, 20 warshadood oo yaryar, 2,000 oo qof baynu ka shaqaalaysiin, 2,000 oo reer baynu dhaqaalahoodii meel saarnay.
2,000 oo qof. Dowladdiina waxay meel baynu u saartay.
Dowladdiina cashuur bay helaysaa, shaqaalaha cashuur bay ka helaysaa, warshadiina cashuur bay ka helaysaa, productiina cashuur bay ka helaysaa, transportationkii qaadi lahaana cashuur bay ka helaysaa. Wal u fiirso. Marka waxaynu u baahan nahay in aynu isku tashi rasmiya oo dhammaystiran infrastructurekeena oo dhan samayno si community horumaray aynu u noqono.
Aad baad umahadsantay, doctore, si qurux badan baad u dhigtay. Kelmadaada ugu dambaysa ee bulshada reer SSC Khaatumo ee aad talooyinkan usoo jeedisay, tusaalaha usoo qaadanaysay deegaanadeena gaar ahaan, kelmadda ugu dambaysa ee aad khaasatan dhallinyaradii marka hore soo halgantay dagaalkaas intoodii ka soo badbaaday maanta nolol hansanayaan, qaar badan isleeyihiin halkaad rabteen waad gaadheen, qaar badan isleeyihiin weli fari kama cawo qodna, talada ugu dambaysa dhallinyarada u dirayso, 2-3 daqiiqo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsan tahay. Dhalinyarada waxaan leeyahay, idinkaa soo halgamay.
Annana waadna geliseen oo waa idinku raacnay. Waxaad usoo halganteen nolol ka fiican kan inaad ku noolaataan. Sidii noloshaas aad u diyaarin lahaydeen, isla markaana u ilaashan lahaydeen wixiina ku talagala. Waxaad og tahay SNM markay soo gashay waxay samaysay wax la yidhaahdo sooyaal maamulkeeda. Jamaahiirta waa in loo sameeyaa nidaam habaysan oo ilaaliya inankii jamaahiir, inankii dhallinyaraha ee qalloocinaya hadafkii inay iyagu soo xidhi karaan. Ninkii soo hadda isimadii iyo dowladda ma ilaalinayno wixii aynu kula ballannay, innagana wax ilaalinay waynaynu helnaa. Oo ninkii shacaba ee wax qaldan samaynaya waa in dadweynuhu gacanta kusoo dhigi karaan. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu waxeena ilaashano, isla markaana ku talagalno noloshii tii hore ka wacnayd inaynu ka shaqayno si aynu gaadhi lahayn.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaas baan kusoo koobayaa barnaamijkan kooban ee uu igu weheliyey, talooyin muhiimana uu ku bixinayey Doctor Ibraahim Obsiye Cilmi, oo ka mid ah doorka iyo aqoon-yahanka labeenta bulshada reer SSC Khaatumo, guud ahaana ummadda Soomaaliyeed aqoon-yahankeeda. Intaan barnaamij lamida ku kulmi doono, aniga doctoorka waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah.